Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la galay rasuulkeena Mustafa calayhi afdalu salaatu wasalaam, sulx buu la galay. Madaxda ka dambeysa sulx la geli jirtay. Fikraddii Al-Shabaabna waddanka loola yimaado, Shabaabba maxay? Doorasho ma doonino, qaran la ictiraafo ma doonino. Marsiyoonaysa ee la nasba ama bal naska sheegaya inaan lala tacaamuli karayn, bal ha keenaan, ummaduna goobjoog ha u ahaato oo ha lala yimaado oo warbaahintuna inta madal loo wada dhan ha la qabto, ha la yidhaahdo naskaasaa diidaya.
Aqoonsiga ka heshay Israel. Waxaa soo baxaya arrimo kala duwan oo la xidhiidha arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaa ka mid ah in laga eegayo kale dhinaca diinta. Marka arrintaas aan dadka ugu waadixino, waxaan doonayaa inaan culimada arrintaasi aan hordhigno. Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaan doonayaa arrintaas bal inaan wax ka weydiiyo. Sheekh Cabdiwahaab, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Dadka qaar baa sas ka qaba in Yuhuudda ama Israel ay Somaliland aqoonsatay. Bal dhinaca diinta adoo ka eegaya, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وارد السلامي لمان خضر iyo dhammaan iyo magaranaysaa Bulsha TV tiimkiina dhan waan salaamay. Arrinkaa Khadar aad weydiisay waxa weeye, waxaa daraad soo baxday in uuna ictiraafay waddanka la Israa'iil, uu ictiraafay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaas waa arrin lagu farxo, waa arrin wanaagsan weeye, diinta ku bannaan. Diintu wax dhib oo ay ka qabto in lala tacaamulo duwalka caalamka ka jira ma jirto, nas mamnuucayaana ma jiro. Markaa dadka horta bulshada ee la jahwareeriyey ee magaranaysaa quluubtooda imika, inkastoo dadku aad moodo inaanay dee u joojinaynbo, laakiin ay dadka ka caadifad badan yihiinba, laakiin wuxuu ku salaysan yahay ictiraafka iyo qaabilaada iyo sidaa loo farxayaa waa farxad Ilaahay loogu shukri naqayo. Farxatu shukri weeye, laa farxatulbadr maaha. Waa farxad Ilaahay loogu mahadnaqayo qarankaas oo Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa 34 sano sugaya ictiraafka, in waddan uu yidhaahdo qarankaa halkaa ka bidhaamaya waanu ictiraafnay, ayay maanta Israa'iil ugu horreysay, oo weliba de ay kaba mudnaayeen dalal kale oo ama aynu jaarnahay ama dalal kaloo caba ay ka mudnaayeen. Haddana Ilaahay baa iyaga dubada, Ilaahay baa dubaha ku dhufto, iyaga baa ayna ictiraafay. Marka waxa weeye diiniyan markay noqoto, diiniyan waa wax bannaan, sulx iyo tasaalux baa lala geli karaa, xataa iyadoon tabaadulba lala gelin. Maanta iyadoo la qiimeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka halkaa ku yaal ee gobolkaa maanta ma garanaysaa ah, yacni uu dhinaciisu gubanayo, haddana isagu maanta laambad ka dhex bidhaamaysa uu noqday oo Ilaahay nimcadaa siiyey. Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa dowladnimada Ilaahayna siiyey, calanka goonida Ilaahayna siiyey, lacagta goonida Ilaahayna siiyey, ciidanka goonida Ilaahayna siiyey. Labadan waddankii Soomaaliya laysku odhan jirina markii hore innaga xorriyadda u geynay oo dowladnimada ula tagnay, markii dambena innagaa ikhtiyaariyan 1991-kii 18-kii may kala soo noqonnay oo lagu dhawaaqay. Dhawaaqidda iyo kasoo noqoshada dad ka tashaday, shacabkii Somaliland baa ku dhawaaqay oo ka tashaday, oo culimo iyo ashraaf iyo oday dhaqameed iyo cid walba leh. Marka waxa weeye markay diiniya noqoto in lagu marmarsiyoodo oo shaar diimeed loo gashado, qofku isagu hadduu diidiisiisa ha u diido, waxa weeye. Laakiin in sidii fikraddii Al-Shabaabna waddanka loola yimaado, Shabaabba maxay? Doorasho ma doonino, qaran la ictiraafo ma doonino, gaala ku ictiraafta ma doonino, waxaasun bay ahaayeen. Marka waxa weeye in diintu markaa anugu aanu culimmada Ahlusunna Waljamaaca nahay oo kale, oo culimmadii waddanka yacni magaranaysa saldhigga u ahayd ah, annagu wax alla wixii sharaf ah waddanka u soo kordha, haddii tacaamul tahay, ictiraaf hadday tahay, waa wax diiniyanna oo ku wanaagsan oo laguna farxo oo Ilaahayna loogu mahadnaqo weeye.
Hore ma u dhex maray wax cilaaqaad iyo dadka Islaamka iyo Yuhuudda, sheekh?
Haa, wuu dhex maray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la galay rasuulkeena Mustafa calayhi afdalu salaatu wasalaam, sulx buu la galay. Madaxda ka dambeysa sulx la geli jirtay. Marka wax alla wixii sulx ku saabsan dunyawiya, ila meesha imika diin lama hadal hayo, diin iyo cibaado iyo shareeco lama hadal hayo. Wixii waxa weeye waxaan dowladnimadu maanta ay ku taagan tahay ee maanta kolba waxbaa socda casri oo la isticmaalo.
Haddii baasaboor tahay, haddii in wax lakala lagu kala bedesho ay tahay, waxaas oo dhammaanta socda in dowlad islaami ay dowlad gaalo ah ay la gasho ama dowlad kaloo islaama, wax allo wax mamnuucayana sama jiro. Waxaanan leeyahay cidda bal diinta ku marmarsiyoonaysa ee le nasba ama bal naska sheegaya inaan lala tacaamuli karayn, bal ha keenaan, ummadduna goobjoog ha u ahaato oo ha lala yimaado oo warbaahintuna inta madal loo wada dhan ha la qabto, ha la yidhaahdo naskaasaa diidaya. Ha markaan waxaan u arkaa xaasidnimo u soo korodhay.
Dadka ka soo horjeeda arrintaa saa una shushadaynaya, dad fariin dirta Sheekh.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya u horeysa, dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa u horeysa. Waxaa la yidhi waa dad aan horta qarannimadeena ogolayn, dowladnimadeena aan ogolayn. Waxaan dhagaysanayay qanaat Aljasiira oo wareysanaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo gaga'laynaya oo yacni uu wariyihii weydiiyo, yacni bal ka waran ictiraafka ay Israa'iil ictiraafay Jamhuuriyadda Ardi Soomaaliya, Somaliland ay ictiraaftay. Markaa dabeetana isagu wax alla wax dee macnalo uu ku jawaabaya aana jirin. Yacni waa in waxaa la tixgelinayaa Soomaalina, midnimada Soomaaliya. Waxaasa shan Soomaaliyeed baa jiri jirtay, qolo walba hal meel baa yahay dowladnimo ku siiyey. Jabuuti baa ka mid ahayd, NFD baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd dowlad deegaanka Soomaalida. Innagoo marka hore calanka uga hor qaadano 26-kii Juun 1960-kii qaadanay ayaa ula tagnay dowladda Soomaaliya. Dabeetana caadifad baa ina qaaday. Markii wixii dhacay ee dhacay aynu garanayno, waxayn kala soo noqonay xorriyaddeenii. Ilaahay baa dowladnimadeennii fadligiisa inoogu soo celiyey, Ilaahay baa shacabkan u gargaaray. Markaa jamhuuriyaddan iyo qarankani waa Ilaahay baa ilaashanaya. Waxaan leeyahay ciddaa ka soo horjeeda Soomaaliya u horeyso, wax alla wixii doonta ha haato, ama kuwa halkan inala jooga oo maanta dee barhkood ba laleeyahay waaba qaar wadaada sheeganaya, waaba la xidhxidhayba. Alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab asa'ta cala Allaahi fii fadlihi kaannaka lam tarda lii maa wahab, buu yidhi. Qofka waxaad tidhaahdaa buu yidhi, qofka aniga yacni ii xaasid ii ahaaday waa si qof aan ka raalli ahayn oo kale wixii Ilaahay ii siiyey. Ilaahay qarankan wuxuu siiyey nabadgelyo, istiqraariyad buu siiyey, calan buu siiyey, dowlad sideeda isku maamusho, lacag gooniye leh, dastuur gooniye leh, maamul gooniye leh. Cidda iyadu wax ay la geliso heshiisii, cidda ay la geliso cidna kalama tashanayso. Marka waxa weeye dadka nashuushadaynaya ee magaranaysa ee ka xun maanta farxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay, waxaan leeyahay dadka shaar diimeed ha u gashanine soo caddaysta idinku waxaad doonaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qarankii isaga wada dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray, shantii madaxweyne hore iyo madaxweynahan maanta lixaad Cabdiraxmaan, in dhammaan lagula shaqeeyo. Midba meel buu soo gaadhsiinayey, midba stage buu keenayey. Markaa maanta madaxweynaheena maanta jooga ayaa Ilaahay nasiibkiisa ku beegay in maanta Jamhuuriyadda la ictiraafo. Marka weliba waxaan rajaynaa in duwal kale oo weliba aan leeyahay dowladaha islaamku ay u soo horeeyaan iyo dowladaha aan jaarka nahay, sidaa imika Israa'iil ay u soo dhiiratoo kale, waa in wadamo badan ay ka daba yimaadaan.
Ka culimo ahaan idinku sidaad u aragtaan aqoonsiga?
Annagu culimo ahaan markay noqoto, annagu culimmadayada waxaa lagu yaqaana culimaa Ahlusunna Waljamaaca inay ay ku shicaarkoodu iyo ay sumad ay ku leeyihiin inay diinta iyo dalka iyo qarannimada ay jecel yihiin. Xataa markii halganka lagu jiray culimadii waa anigu way iga warrameen dadkii halganka xataa ku jiray ee ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama waddanka madaxdii soo marta ha ahaadaane, waxay nooga warrameen in culimmadii garab taagneyd marka halganka lagu jiray iyo markii xorriyadda hore la doonayaba in culimmadaa waaweyn ay ahaayeen. Culimmadii dastuurka qortaa ka mid ahaa. Waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan xustaan soo gaadhay, dastuurkii oo la qoray ayay qoladan maanta shaadhka diimeed gashan ay ka hor yimaadeen. Dabeetana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yidhi: "Waxaad ku diidan tihiin bal anigii wasiirkayga diinta markaa Sheekh Maxamuud Suufi, Allah u naxariista, raxmatullah caleyh, ayuu yidhi, bal keena oo bal daliilkaad haysataan bal keena, markaa ha ku marmarsiyoonina." Waxaad moodaa in aan qarannimada anu nimankaasoo weligood xataa qaranka ama ay 18-ka May maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xataa ka hadlaya, ama xubul wadan min aliimaan, ila iimaanku ka mid yahay wadaniyad jacaylkiya ka hadlaya, weligeen mayna arag. Yacni waxaad moodaa un shaar diimeed yacni inay inagu dhex joogaan In badanna markaa waanu ka hadalnay, laakiin waxaa in dowladdu nala wada aragto cidda ka soo horjeeda qarannimada. Annagu markaa annagoo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca, oo culimo badan ay hadli doonto haddii Alla ka dhigo, waxa weeye annagu waxaanu ku suntannahay, maadaama aanu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, weli aanu gaar ahaan aan nahay misjaamiceennan hore culimmada ka midka aan nahay, waxaanu caddaynaynaa inaanu taageersannahay ictiraafka la ictiraafay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.